Iska Laasqoray abti Warsangeli sharaf daraad meesha ugu joogtaa inaad Warsangeli oo dhan caada qaata ka dhigto oo dhismadiisa caada qaata ka dhigto. Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiir fayo iyo caqli fayo ma ku sheekeeya? Annagu xaggana waa u soconnaa, xaggana waa u soconnaa. Wiil Hartiyana waa diidna, wiil Idoor waa soo dhaweynaynaa. Somaliland iyo Puntland waa hal maamul oo waa isku dareen. Maamulkii sale aan naf iyo maal u waayan waa colaadinaya. Waa Dhulbaanta muxuu ku sameeyey? Hal tuulo iyo hal degmo oo Warsangeli leeyahay weliga Dhulbaanta abti ma kusoo duulay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahay, wuxuuba taagan yahay Fardhiyo ada Xamar qabladaada ma ka dhigin haa, aniba Somaliland ama kugu soo wada qaadaaba. Somaliland ayaama isleefleefeynaa, maxaabiistaan kala qaadanaynaa, waa isla shaqaysanaynaa, Villa Soomaaliyana waa isla weeraraynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna baridaan dhulka ugu dhufanaynaa. Firdhiyo wuxuu isleeyahay waa kaftan Siciid Cabdulaahi Deni wixiisa. Siciid waxaaba la arkay Nairobi kula shiray dhag Ceergaabo dhag isfurfurtay. Wuxuu ku kaambeen gareynaya shal madaxweyne Firdhiye, Ceergaabaa la soo celinaa, dadka dhedhe laguma soo bixin, xabad baa looga soo saaray, annagaa ka tegayna, calankaa ka taagayna, nabad baa ka soconaysa, annagaa ka talina maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Lamaba hayo. Firdhiya markuu arkaba inuu suldaankii Warsangeli iyo Cira isla sawirno, Ceergaabo xaflad ka socoto dhacis, wuu yaabay. Firdhiye wuxuu la yaabay haddana Laasqoray iyo goboladii Baran iyo guddoomiye loo soo magacaabo, wuu yaaban yahay. Villa Soomaaliya intuu isku eegayo waa laga hoos bixina, waa lagu dhaqaaqi waa waxaaba la kala garalaa hadar ciidamada Puntland iyo Somaliland la kala waa isdhexmar, waa isleefleef. Waa war shalay waaba isdagaalaysiina, maanta maxaa isku leefeysaan? Waxaa lagu leeyahay waa jabad taariikhi soo ahaan jirin oo SSDF iyo SNM xilligii madaxweynihii hore Siyaad Barre la dagaalami jireen, mid bay ahaan jireen, way isla socon jireen, way isla shaqaysan jireen. Duruuf baa isu keentay. Maantana maxaa duruuftu keentay? Waxaa loo heshiiyey waqooyi bari Soomaaliya. Dhulbaanta soo bada wuxuu taagay weliga aan dhul Warsangeli ma kusoo duulin, laakiin nimankan Puntland maxay arrintan u damacsan yihiin? Siyaasadda waa jahwaratee, bal si fiican u dhegeysa, adaa yaabi doona.
Hal nin oo Warsangeliya oo si xun Dhulbaanta u dilay ama hal tuulo ama hal degaan ay nimankaasi dhib noogu geysteen ma garanaysaa? Bale iyagaba nala dhibanaa, dhibsan nala qabay. Abti, cuqdad baa ku haysa, cuqdadaas ka saar. Niweyna waa tahay. Anigu dee adduunka laguguma dilin, caloosha hooyada garan maayo, ifka cid kaa laandheeraysan garan maayo. Abti, caqli xitaa haddaad doodayso, dood siyaasadaysan oo politician ah oo hal dhinac ka socota, war Puntlander baana waa la aqbali karaa, laakiin Puntlandna waa ahay, Somalilandna waa ahay, ismadeedu xaggana waa joogaan, xaggana waa joogaan, horgal baana xaggaan u socda, xaggana waa usoo socdaa, dadkayga waa kala qaybiya, xaggana waa geeya, xaggana waa geey. Waxaas madood baa? Abti, wax caqli saliima ku hadal oo dhan iyo xaraday. Dalmaad dal kamaad hadlin, dan Warsangeli kamaad hadlin, dan Maxamuud Harti kamaad hadlin, dan Sanaag kamaad hadlin. Maxamuud Harti Sanaag bana waa degan yahay. Sool doodaadu dan Warsangeli maaha, oo dan Maxamuud Harti maaha, oo dan gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari maaha, oo dan Ceergaabo maaha, oo dan Boosaaso maaha, oo dan Maakhir maaha, oo dan Puntland maaha. Bal doodaadu meel oo socoto waa jid iyo jaxabeel. Abti, Puntland u dareemayso waxaad ka dhigtay Puntland wax colaad iyo cuqdad qabto, meel fadhido oo dadka kala jarayso, Warsangeli kala qaybinayso. Warsangeli ku tiri Ceergaabo aada, Boosana fadhiya. Warsangeli ku tiri Isaaq u nacamleeya, anigana i nacamleeya, Dhulbaanto colaadiya, kala jara dalka iyo dadkaba halka fadhiya. Warsangeli uma dareeno, reerka waxaa ka dhigtay xaggan usii socdaa, xaggan usoo socdo oo kubad la isu tuurtuurayo, dhagax la tuurtuurayo baad ka dhigtay. Waqooyi Bari ma tihid. Xaggee doodaada loo raacaa? Reerkaaga ceebaysi oo Puntland ceebaysi oo waqooyi bari ceebaysi oo xagga ma jirto. Xaggee noo wadaa? Abti, waad waalatay, caqliga dib ku noqo. Xataa horgal laguma sheegi karo. Horgalku xitaa dood fiyo buu ka hadlayo, oo ama Somaliland buu kula yimaadaa, ama Puntland buu kula yimaadaa, ama America lagu tilmaami karaa. Xataa taada horgalnimo maaha. Xaggee ku raacan, abti?
Ha, horta abti, dee reality in laisku horta sideedaba in been la sheego oo khiyaali horta in laga sheekeeyo, anigu waa nabcay khiyaaliga. Been laba malag baa garbaha iga saaran. Markhaati waxaad ka ahayd hadda waxaad tiri deegaanka in Puntland ka taliso dhulka Warsangeli cid isku didir ma jirto. Doorashaday ka qabatay Puntland joogto, cashuurta ka qaado ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar, ilaa Hadaaftimo kasta kii ay geysay dowladda Puntland. Yes, deegaanka iyadaa ka talisaa, laakiinse ninka Warsangeli hadda maandhowt waxa la weydiiyey nimankii Laascaanood tagaa la weydiiyey, oo ninkii waxa weeye reer Faatax baa la weydiiyey, garaadkaa baa la weydiiyey. Waxa la yidhi nimankan Baran jooga ee waxa weeye maayirka, tusaale 2 bilood ka hor ninkii maayirka barasaabka magaalada Baran Somaliland usoo magacday Baran buu intuu yimi oo saraakiishu dhinac fadhiyeen ayuu heshi jiraa ku qabtay. Waa saxaafad, waa wax anu waxaan sheegayo dee waa wax duuban oo tifiyada ku jira oo banaanka loo soo
Waa kuma? Waa hebelde, waa kuma?
Dee barasaabkii ninka hadda loo soo magacaabay, Ciro usoo magacaabay, ninkii baraha.
Waa kuma de hebelde, hebelde?
Maxaa sababay yarkii waxa weeye ninkii aad socday reer Qaasim loo soo magacaabay barasaabka magaalada.
Hebel ninkaas ma magac ahayn.
War waayo magacaabay dhegeysatay waxa weeye inaad
Abti hebel la gobolka waa isla ognahay, ninka barasabka loo soo magacaabay Aadan Siciid waa kuma? Hebel in hebel.
Abti aa ku dhow in Xamid baa lagu bedelay booskii, in Xamid baa la geliyay. In Xamid baa marka hore Muuse Biixi ahaa, haddana isagaa lagu
Haye, in Xamid xagga idhigo, waa kuma ninka wiilka lasoo magacaabay? Laba Aadan Siciid waa tolkeye, waa reer Laandheere ah. In hebel hebel baa loo soo magacaabay maamulka barma ide.
Abti, ninkii waagii adba waad garanaysaa, ninkii wasiirkii Somaliland waagi hore siiraay, wasiirkii aan jiray Somaliland, dhegeyso, waa duubantahay abti, waa aan
Nin Aadan Siciid oo wasiir Somaliland ka ahaan jiray waa kuma?
Abti, aan dhamaysto, abti, waa duubantahay.
Adaan ku weydiiyey, nin Aadan Siciid suma tiid nin Aadan Siciid Somaliland 33 sano sitaa, Aadan Siciidna waa tolkaye. Ninka Aadan Siciid oo Somaliland inta jirta wasiir ka noqda waa kuma? Hebel ide.
Abti, dhegeyso abti, de waa la garanayaa ninkii. Abti, dhegeyso horta, abti ku ilaa abti.
Hebel Iska xataa wasiir baasti oo tagay hadduu yahay, hebel ide.
Abti, waayo waa aan ku dhameeyaa de abti, laa ina Cabdikariim waa la yaqaan.
Dama wixii waxaan jirin maaha ninka la yidhaahdo ninka la
Waxaan jirin wey inaad abti de
Inaad horta badiisa dhamo, inaad dhegeyso. Maalintii waxa weye meed maxaa dubeeye kaa la sii sido ma saxaafadda cidaan meel walba ku jirto oo maalintii u dhaweyso. Hadda 2 bilood hadda waxaan ka dhamayn barasaabkii magaalada Baran imanayay ee ka dhex khudbadaynayay. Ha, horta in been la sheego dee in run la sheegaa ka fiican. Hadda dee saxaafadda meel walba waa lala socdaa, adduunka dhan baa la falaqaynayay, xitaa maamulkiina waa waqooyi bari oo dhan baa falaqaynayay. Barasaabkii xitaa imtixaanka ninkii keenay buu ahaa barasaabkii magaalada Badhan ka dhex imanayay oo ka dhex khudbadaynayay oo intaasoo jeejijira ay isku qabtay. Warsageligii Dhahaar jijira ay isku qabto, calanka isimada ahaa oo Ciro u hambaliyeynayo, calanka Somaliland hor yaalay. Wasiirkii waxa weeye wasiir buureed oo Dhahar imanayay oo meel walba haddeer waxa weeye dee 20 casho meelaha ay kasoo wareegtay maalintii nabadgelyada Ceergaawo Dhahar imanayay. Dee wasiir waxaa nin Dubayso waatuu Dhahar imanayay. Wax la dafiri karo, been laga sheegi karo maaha. Waxa weeye xaqiiqa in waxa weeye Yube hadda magaalada Hadaaftimo Somaliland waxa weeye ceel keento ka qodaysay oo halkaas saxaafadda Puntland riigeysay, Somaliland riigeysay. Wax la dafiri karo iyo anigu beenta waa nabcay in waxa weeye hadda magaalada Carmale oo kale riigeysay oo dee ciidamadii Somaliland ay ka khudbadaynayeen Carmale ay duubantahay, saxaafadda ku jirto. Yube sidoo kale saxaafadda ku jirto. Dee waxaan hadda waa wax la daari karo haddeer, anigu waa daari karaa haddeer. Waxa weeye taariikhdu haddeer bil baa kasoo wareegtay, wax been la sheegi karo ma.
Inaad hal su'aal ma ku weydiiyaa, Libaaxa Laas Qorew?
Haa, inaad raa.
Ma adigu doodaada ma waxaad leedahay ileen wixii sidaad u sheegtay haddeerto dad badan ba dad baa qof baa kaa duubaya horta hadalka meesha markaa ma waxaad leedahay waxaa heshiis ku ah labadan qolo oo Somaliland iyo Puntland iyo Warsangeli iyo wuxuba waa wax meesha yani maxaad ka wadaa? Ma halkan meel isku walaaqan miya oo wuxuba isku dhex jiraan?
Maya, inaadeer waxa weeye heshiiska waxa weeye Warsangeli ee galeen baa waxa ah in deegaankaas horta Puntland yahay, cid isku haysa ma jirto. Deegaanka waa deegaan Puntland.
Marka Somaliland maxay ka qabanaysaa hadduu Puntland yahay?
Ay dhegeyso, qof waxa weeye lasoo magacaabay oo waxa weeye Warsangeliya waxa weeye aan dhib hayno, cashuurna qaadin, ciidana wadan, dee deegaanka Warsangeli wuuna jooga, horena wuu imanayay, wuuna
Isla su-aashan miyayan iska hor ikaadi Libaaxo, miyayan iska hor imaanayn markaad leedahay nin 2000 oo ciidana oo Somaliland jooga, qof aan ciidan wadan say isu qabanaysaa qodobada?
Ma maqashaa?
Ha.
Inaad caqli fiyow, inaad caqli fiyow, qof shacaba Warsangeliya yima lasoo magacaabay, 2000 oo ciidana hore u joogay, Laasqoray 600 oo ciidanaa joogtay, haddana ciidan ma wataan, Carmelay joogaan, maayar baa lasoo waa ujeeda, waa caqli, waa qof sameynaya.
Inaad maxiirayo nin baa soo Carmelo joogo.
Ilaa caqli waa wixii lagaa
Hadda ma daara, hadda ma daara, hadda maya, ma daara.
Gabadhaasi waa yaabanaa.
Abti libax horta ii kaa qodha xerday.
Harmay hadalka ii daaya.
Nadar waa ii kaay, waa ku
Hadalka halii daayo.
Nadar hadda soo gasho waa ii kaay, waa ku daynaa be libax inaad
Maya, anigu sow Somaliland baan kasoo horjeeda horta, hadalka ii dhiibaan wixii run oo
dhib ma ka soo heshay, dhib male. Ninkaas laba kelmood baan rabaa keenan doona ogsiinaa inaad ii kaay.
Haya.
Waa isla doodaysan maanta dheer.
Inaad ii kaay libaax, inaad horta wax caqli ah lagu sheekeeyaa.
Abti.
Abti, wax caqli horta lagu sheekeeyaa, nin weyna waa tahay. Ninka weyna xaliyo waxa uu sheego waa inuu hadalkiisu sunta yahay. Inta gole la soo istaago been la sheego, reerka la canjirofiyo, waa ceeb.
Abti, xiire hadda xiire nin baa
Abti, aan dhamayo kaadi abti, horta aan kaadi.
Xiire nin baa
Abti, abti kaadi aan dhamaye.
Ha,
Aan dhamaye. War meel kasta ina Cambaashe waa joogay, Dhulmaanta ina Cambaashe waa leeyahay, Majeertan waa leeyahay, Warsangeli waa leeyahay, waana ku maqnaan hore u jeegan kuwaas. Mantaqadan ka hadlaynaa anaa nin horgalo oo Cabdifatax ma jiraa hana odhane. Reer kasta ina Cambaashe waa leeyahay, laakiin gobolka maxay ka yihiin? Maxay ka gooyaan? Ma iman karaan? Awood ma ku leeyihiin? Ciidan ma u joogaa? Muhiimadu waa taa, waa maya.
Mid aan Siciidaan iman karin, mid Nuux Maraan iman karin, mid Garaa Cabdallaan iman karin, mid Dubaysaan iman karin, mid Gaashaanbuuri Reexaajaan iman karin. Min waad wataa. Haddii laleeyahay howlgal Hargeysa jooga, dina halkaasi reer Warsagelina woo joogaa, Dhulbaantana woo joogaa, ina Cambaashe, ina Cali Koore, laba wasiiroo lamidan Hargeysa waa noo joogaan, xaggana waa noo joogaan Garowe, saraakiil noocaasina waa joogtaa. Haddii hadalku saa yahay, haa, oo kugu raacsanahay. Laakiin rag awood leh oo maayaro iyo barasaaba oo saraakiil ciidan oo gobolka jooga oo ka shaqeeya nima jiraan, waa been.
Waayahay, maxaayo hal su'aal. Meeshan haddan dhulkan hadda nimankan loo soo magacaabayo ee ay soo magacaabayso Somaliland, waxaan ogeyn Puntland inay meel walba ka hadasho, haddii meesha Waqooyi Bari hadasho, haddii marka Puntland sababta ay ayan ooga hadlaynin arrimaha Somaliland iyo faragelinta gobolkan iyadu ay sheeganayso, marka Waqooyi Bari ay soo hadal qaadana, dee wasiirka warfaafinta iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee Juxe iyo intuba iyo gebi ahaanba qaylada isu qabsanaysaa marka Waqooyi Bari hadlaan, marka Somaliland waxay usoo magacaabaysa, waxay usoo diraysana Puntland ay raalli ooga tahay. Maxaa ka dhexeeya labadan?
Inaad wax Puntland meesha ma jirto, wax Dhulbaanta nacayb baa jira. Aan anigu warka halka u dhintaan u tagaa, wax Puntland la yidhahdaa ma jirta meeshan. Dhulbaanta nacayb dad haystay oo laangaaba oo shururshuura oo qalbiga ka jiran oo xanuun Siciid Hartiga ku dhacay baa anigu ii muuqataa. Dadkii xalaasha Hartiga hadduu meesha joogo iyo door baan soo wadaa, wiil Harti aan shalay walaalkay ahaa, maantana walaalkay ah, shalayna aan godka kula dhimanayay baan maamulkiisa ka dhimanaya. Ma jirta meesha Dhulbahaanta nabcaha weeye afka laga dooya. Koox xulafaysataa daalimiina Majeerteen waa gob, maxaa Harti walaalaheen, Warsangelina waa gob. Kooxda Garowe, kooxda yare Garowe ka talisa ee cuqdadaysan, ama Warsangeli ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqotee, kooxda Dhulbahanta nacaybku ku dhacay ee qawleysatada daalimiinta ah baa meesha joogta. Iyagana xanuun Warsangeli ma haya, xanuun Dhulbahantaa ku dhacay. Dhulbahantaa wax noqday, Dhulbahanta si wuxuu noqdaa ilaa maalintii SSC Khaatumo la asaasay ilaa maanta. Kooxda yare ooyeysa ee Libaax uu ka mid yahay, kow ka yahay abtigay, ee daalimiinta tuugada ah ee Warsangeli sabcad xumaanaya, Dhulbahanta sabcad xumaanaya, Majeerteen sabcad xumaanaya, ee shilimaadka loo soo diro, ee Puntland First la baxday, ee Puntland Firstka kansarka, kooxda yar baa meesha joogta. Warsangeli haddan ma wadaan, Majeerteen haddan ma wadaan, Dhulbahantana dad ma wadaan. Harti kale dalkiisay meesha u fadhiyaan. Warsangeli baa xun iyo Majeerteen baa xun, Dhulbahantay necab yihiin, intaasay meesha u fadhiyaan. Niyow, aan riyaalta ka wada hadallo. Waa ninka Dhulbahanta necabow, annaga nagu dhex dhuman. Annaga Maxamuud Harti waan leedaa, Dhulbahanta godkaanu kula jiraa, xabadaan la ridaynaa. Majeerteenna waa curadkii Daarood, labadaba walaalahayo, midna waa boqortooyadii Daarood, midna waa garaadadii Daarood. Annaguna saldanada baanu nahay, cid aanu cudud qabnaa ma jirto. Ninka Iidoor leefleefayow, waa kuwo keligaa, waa kuwo keligaa. Annaga hana cadhaynina, abti waa kaadina libaaxow. Dhulbaantada caayaysana wadda kale u mara. Magaca Warsangelina Dhulbaanta lagu xaayi maayo, waana ka baxaynayo.
Waayo, gabadha hoose, gabadha ku xigta maxay nadar miya leeyahay? Sii daawano.
Waad salaamaya, waad salaamaya dhammaantiin. Horta anigu gabar reer Sanaaga baan ahay, laakiin ma aaminsani mana ogoli system Somaliland ay leedahay. Somaliland xabad baa naga dhexaysa, Somaliland dagaal baa naga dhexeeya, Somaliland waxba kuma darsan. Warsangeli iyo Dhulbahanta Somaliland wax ku darsan ma jiro, laakiin khalad baa jira Warsangeli iyo Dhulbahanta ay leeyihiin oo ah inay u shaqo tagaan niman horgalla ah. Taasna dee horta Dhulbahanta iyagu marbay wada raaceenba oo ilaa Laascaanood ka yihiin. Annagana Warsangeli khaladka jira waxa weeye in niman horgallaa ay sanad walba u shaqo tagaan, ayadoo aan meel wax lagula darsaday ama meel Somaliland wax lagu dhistay ama meel Somaliland wax lagu darsaday oo inta gogol lagula wada fadhiistay la yiri Somaliland baanu intaa ku leenahay ma jirto. Laakiin khaladku Warsangeli ama isimadooda ha noqoto ama Warsangeli cidda madaxa sare ah oo dee maamulka ama dhaqanka ha noqoto, khaladkaas horta wuu jiraa. Laakiin anagu cid aan wax kula meel aan wax kula wadaagno ma jirto. Xabad baana naga dhexaysa. Isaaq waa dhuldoon, inaa noolaatid ma rabo. Hadirta xabaalayba hoosta marinay, xama maqlaya odayle Laas Qoray oo Muuse Ismaaciil ku aasay aanu weligay waa arag. Jidalina Subeer Awal bay dheheen baa ku aasan oo dadka xitaa hoosta daldurugsiga ka wadaa. Marka inaad meesha waxaa taala odayaashii halkaa tegay ee nabadda u tegayna odayaal af Warsangeli ama dee yacni ku tegay maahayn.
Waxay ahaayeen Deni baa meesha horta foostadaasii riixay. Denina dan buu leeyahay, dantiisu markay dhammaato ama dantiisu uu u fuli weydona halkaasuu ka baxaya. Deni muxuu Somaliland u leefleefaya? Deni muxuu Somaliland ka rabaa? Deni muxuu leeyahay walaalahay Somaliland? 30-ka xildhibaan ee Dir Waqooyi buu ha u dhimanayaa oo rabaa inuu doorasho ku galo, waayo hartigii baan sanadka rabin oo u codaynayn, hartigii bay iska soo wada horjeedsadeen. Majeerteenka xitaa xildhibaanadoodii sanadka yacni ma xulan karo, waayo sanadkii horebu intuu boob ku qaatay Farmaajo ku riday oo wixiiba boob ku qaatay oo laysaga daayay. Sanadka laakiin waxba loo deyn maayo. 60-ka xildhibaanee Dir Waqooyi buu Deni rabaa, dantiisuu wadaa. Deni danaysta weye. Deni maxaa loo yiri? Waa nin danaysta, dantiisu yaqaana, dantiisu ka dhex arkay Somaliland, dantiisu ka dhex arkay Ceergaabo inuu kaambihi ku geli karo. Sallaankii uu ku raadsan lahaa madaxweyne ama uu ku raadsan lahaa ra-iisul wasaare buu rabaa. Marka 4ta bilood oo doorashada ka hadhay hadduu ku guuleystona dee waa guuleystay, haddii aan halkaa uu ku guul daraystona dee waddadaasu ka baxay. Somaliland maba yaqaano intaasu inaadeer meesha u urordaya. Anugu runtaa sheegaya.
Waaya, gabadha kaasii hooseysa ma dhamayse?
Ma dhamaynayo.
Dhamaysa.
Ku dheeraaday. Meesha waxaa taala odayaashii intii tageen Ceerigaabo waxay dhaheen waxaa nala siinayaa taliyaha qaybta Ceerigaabo iyo maxaa la dhahaa wixii badha saabka. Goortii halkaa shakadu maraysay Muuse Ismaaciil Shidan bay kusoo duuleen. Shidan nimankii Nuux Mar waa ka bacsadeen, waa ku dagaalameen. Waxay dhaheen, waxay meesha ay dhaheen haddii aan yacni Warsangeli ay doonayaan in taliyihii badha saaf la siiyo, waa in hubka Shidan yaala oo dhuumaha aan la dejiyaa, dalkana anagana la siiyaa. Intiiba inaad roo socon weyd. Hadda badha saaf bidaarle ila waa xukuumad bidaarle bay soo xusheen, dowlad dhanna wada bidaarle weeye. Taliyana waa soo xusheen, waayo Ceerigaba iyagaa jooga. Ceerigabana inaadeer waxaa heshiis ku gallay annaga haddaan nahay shacabka reer Ceerigaba, anigu gabadh reer Ceerigaba ma jirto. Ceerigaba waa dumiye xilligay doonto ha ahaato. Isaaq ilaahumay 20 sano haystaan. Isaaq baana wax ku darsanay, Isaaq baa halka marayay, horgalladana waaba loo tashaday inaad xabadxabadkan horgala. Wax taliya oo Warsangeliya oo maanta horgalo anaga xabad nagu soo ridayana ma jiro. Xiiray maalinka Ceerigaaba ka qaraxday isagoo faramaran buu soo cararay. Muxuu Xiiray hayst? Xiiray ma ciidan buu leeyahay? Ciidanba male, waa maskiin yaroo xiiranoo magaca wax ku cuni jiray oo nina Godane meesha geeyo yiri waa taliyuu ii noqonaya. Soo kasoo cararay maasoolka wareegaya. Ilaa yar xabad xabad kale horgala hadduu jiroona Sanaag ma imanayo. Sanaag Warsangeli baa iskale. Warsangeli annagu haddaan nahayna maanta mid baan nahay, Isaaqna inaadeer annaga weji naga dhexeeya ma jiro. Siday noo necab yihiin si ka daran baan u necebnaa. Tan baa soo hadhay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dee Sanaag hadir ma joogto. Sanaag saddexdii degmo calankii Puntland hore looga taagaa ka babanaya. Haddii dee yacni la keenayo oo dee heshiis ay dee wadagelaya Warsangeliya Dhulbahanta waxda dhisanayaan ma xuma, laakiin hadir muuji anigu hadir ma aqaasay u imanayso, laakiin Dhulbahantii Warsangeli inay wax wada dhistaan, wax wada noqdaan waa ma xuma, inaad waa la wada noqon karaa. Xukuumadda tabaatib hadir Puntland joogto Deni ka mas-uulka Deni u weyahay, intuu Deni u weyahay ee meesha joogto waa dad inaadeer meel u socdaan aan la garanay. Siyaasadoodu waa u gaar, yacni meel ay anigu u raran yihiin garan maayo, waayo Sanaagna wax kama qaban. Soolla waxay ku garaacaan ki yaraaye magaciisii odaygii yaraaye madaxa cadaaye wasiirka warfaafinta bay 30 warqadood u dhiibaan dhahaan ku hadal. Dee anugu xukuumaddaasna iyadoo iska dhamaanaysa bay la tahay, waayo dad isku xitaa waa dad wada isku fekera, xitaa ma kala duwana. Wasiirada ama xildhibaanada xitaa anaga noo jooga afka Deni bay ku hadlaan, af gaara mid qura oo aragtidiisa ku hadlaya ama wax wata ma arag. Marka inaad yar anugu hadalka ku dhamaynaya, Somaliland anagu ma naqaanin.
Waaya, waad mahadsantahay. Gabadha kaa hooseysa Warsan miyaa u qoran? Sida Warsan ma joogtaa? Waaya, qofka ku xiga Iraad baa kasoo horreeyey dheere. Ikaadi libax, dadka o dhan inay hadlaan baa rabaa horta marka dadkaan hadlin.
Wareedha waan salaamayaa. Salaan kadib, dee horta qof ma garanaysaa reer Sanaaga ama reer Soola oo intuu Hargeysa taga yidhaahda maadaama dee dhulkaas Somaliland sheegato anaa ku shaqo tegaya, warqadahan la igu qoro, wax weyn maaha. Last 35 years bay soo socotay. Qof isagoo Hargeysa iska jooga yidhaahda waxaan ahay barasaabka Sanaag iyo waxaan ahay guddoomiyaha Sool iyo hadeerba wasiiraa jooga Hartiya oo maxay ku joogaan meesha? Sool iyo Sanaag baan matelnaa bay ku joogaan. Xildhibaanaa jooga, guddoomiye baarlamaan Somaliland baa fadhiya, gobolka Sool baan u fadhiyaa buu leeyahay. Waxaas marka dee waa sheekooyinkii 35-ta sana lasoo waday, wax hadee rala qayliye iyo wax meesha yaalla male. Inkastoo dee maadaama Somaliland Ciro uu ayaan dhoweytow lahaa Siciid Cabdullaahi Deni walaalkay weeye, hadda arrintan ay xadgudub tahay.
Oo dee qaabkii laisu sheegan jiray iyo qaabkii laisu layn jiray iyo wixii in la dhaafay baa anagu moodayna. Laakiin haddii de hadda Somalilandu ay fawdadii weli ugu soo ciil qabto, iyadoon baaba de haddeer dab ku shidan yahay, wax macnaa siyaadin mayso. Ninkaasina dee ciidan nin wato oo hadda deegaamada yimid oo dhul qabsadee ma aha. Waa qof intuu meesha tegay yiri gobolkaas maadaama dastuurka idinku qoran yahay ani ii magacaaba. Marka dee wax lala qayliye iyo wax hadda meesha yaallaa ma jiraan. Dowladda Puntland gobolka Sanaag hawl badan bay ka wadaa, ciidamo badan bay qortay, ciidamo badan bay tababartay, laamigii baa si xawliya ku socda gobolka sii dhex maraya. Qolyahan reer waqooyi bari iyagu dee.
Marka madaxweyne Firdhiye siyaasadiisii hore ee SSC Khaatumo waxay ku socota xawaaro, dhalinyarada iyo jamaahiirta meesha ka joogtay iyo howlgalkasoo u socday markaas isimada iyo kulli waa loo wada duceeyey, waa lala tashan jiray. Hadda laakiin madaxweyne Firdhiye maadaamuu Villa Soomaaliya galay, dariiq cusub ayuu galay. Laana Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda nin toos kula socdo waa la waayay, maslaxadiisa hadduu kaa dhex arko waa ku iibinaa saacadda. Marka Firdhiye wuxuu taagan yahay, war Puntland iyo Somaliland shalay aniga harti waa wada safneene, maxaa maanta keenay Puntland iyo Somaliland inay maanta isdhex galaan oo ciidamadooda isdhex galaan oo siyaasadooda isdhex gasho, xataa sirdoonkii Puntland ee howlgalle ka fuliyaan gudaha Somaliland? Waa la yaabay, maxaa qaldan arrinta? Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waa campaignka, siyaasaddii ay isrogrogayso. Xasan wuxuu shalay u dhisay waqooyi bari Soomaaliya in Puntland la kala furfuro, lagu jajabiyo. Mar haddii Sanaag la sheegto waa dhul Puntland, haddana maanta Somaliland ayaa guddoomiyaal soo magacaawda lasoo dhaweyn waa. Balka hadaad iswaafaji, ummadda waajaha wareertay. Xasanna turbu yaqaanima turub kale lagu baandheeyey. Firdhiya hadduu fahansan yahna dhaqaalaana haysato, ninkii dhaqaalo maku dhaqaaqaya. Nimankaana dekedeeda haystaan, eerboor haystaan, Imaaraadkii baashi boorsadana waa keeni, waa la kala furfuraa dadki. Dadkina duruufaha haysa, abaaraa ka dhacday, xaaladda way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kori hoosa loola hadlay: war Xasan Sheekh Maxamuudow, baashan dhaqaaji, war inta goorgoor tahay. Labada maamul haddii maanta waqooyi bari kuu dhaqaaqdo, adina kuu kala kacaysaa, anagana waynu kala kacay. Madaxweyne adaaba sheegaysidba. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay maxaabiis la soo daayiyo, laana qorshe Ismaaciil Cumar Geele kama tallaabsan kara Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan amarka waa loo taliya, Xasan iskuma taliyo. Markuu safaraaba Jabuuti sii maraa, safarada muhiimka dhanba Jabuuti sii maraa. Waa maxaan dhahaa Abu Ismaaciil, maxaan dhahaa Abu Ismaaciil, waa soo wareysana sida Farmaajo oo kale. Ma laandheeraa dalada lagama daba qaadaya mata. Xasan waa inuu tagaa Abu Ismaaciil soo wareystaa. Ismaaciil meeqa jeer oo inta xafil lagu qabto bilad loo gelina ma aragteen? Waxaana waxay tahay madaxa laisku jujucina maan wax lama qaban. Qof kasta wuxuu yidhi madaxweyne mari dhahayeen marowsaa. Laakiin Somaliland fursad nafis siyaasadeed ka heshay markii Ceergaabad si toos ah oo Warsangeli iyo Isaaq heshiiyeen, arrinta nabad lagu dhameeyey, isimadii meesha joogna ee nabad kusoo dhamaatay. Firdhihina meesha ku kaambeyn gareyna aawo. Marka ilaa haddana 4 bilood u socotay, wax dhaqdhaqaaqa lama sameyn, canshuurtii wax la qaadayo dadka ma deeqayso. Magaalada waxay u baahan tahay Sanaag ay xitaa u qornay dastuur ahaan, ma tegi karaa abwaanka? Ma tegi karo. Xasan hadafku ka lahay maxaabiista markeed waxay u kala cadaatay markuu Jabuuti tagay, garaadadoo la hadlay, wuxuu taagan yahay: warniyo ani maanta waa taageersana waqooyi barmeydeen dhisay, midi garab taaganahaa, fursad nafis siyaasad isii, ani maxaabiistaas waa jaanis mar saddexaadaan kusoo laaban karaa. Ayagana waxay taagan yihiin marka hore caleemasaarka noo kala tuur, xafladda kasoo qayb gal, sawir nala gal, kadib waxaas uu ku fududaana. Marka horta anaga maamul buuxa naga dhig. Garaadada iyo Firdhiga way fahansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciyaalka xaafadda iyo ku boodaa berri. Ma ninka Jabuuti ka sheegaya waxa saaka ugu ogeydeen go'aanka hadda caawa gaar waa isbedeli karaa ama galabtaa isbedeli karaa, nin isbedbedel badan ma ahay. Ayagana waxay taagan ma aan ahaa adig gambar gabaraan kugu fadhiisanay, adigana soo dhaqaaq. Maxaabiista dhinac kasta looga hadlo way dhaqaaq weyse, xataa Xoosh hadalkiisa dhaha Garowe arrintiis way shaqayn weyse, hartiga in madaxa lasu geli way shaqayn weyse, dilkii caaqilka taa way shaqayn weyse. Xasan Sheekh Maxamuud kaambeenkiisa waxay ku dhammaatay lacag waa ka dhammaatay, safar waa ka dhammaaday, Puntland wax waa ka qaadi waaye. Taladii hore looga sheegay hadduu iska qaadan lahay oo Rooble u sheegay iyo siyaasiyiin badan, war Puntland mar haddaa ku dhegto waxay kaaga dhammaanaysaa inaad ku dhammaato ila meerayso, waa lafkaa weyn, waa ku jebinaysaa. Intay maamulada jirinay jirtay siyaasadda damacsantana way la socotaa, gudahaaga sirdoonay ku leedahay, shax kasta aad degto way la socotaa. Puntland ayadaaba ka shaqayso soomaalinimadii, dastuur ka shaqaynaysa, lafkaagan way ku jebisay. Axmedoba qackaasii ka leex. Firdhiyana haddaad taageersanta dhaqaale ku taageer. Firdhiya asaa isku filan, ciidan haysto, saad haysto, wax kasta u baahan yahay, laakiin logistica dhaqaalaha bixi, maamulka kor ha u dhaqaaqo, maamul ku dhiilgaree kasta oo macnaa ku tartami karto, campaign ku geli kartaa kuu noqdo. May Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas wuxuu taagan yahay nimankan waqooyi bari meeqa xildhibaan haystaan?
Somaliland meeqa xildhibaan haystaan? Ninkan kuraasuu ku xisaabtami waa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.